Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena muda meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaan idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan barnaamijkan idinkugu heynane waxaa ka mid ah nadigaha kubadda cagta Barcelona oo iyadu ciyaari doonta finalka koobka Del Rey lagu magacaabo, kaasoo ah koobka boqorka wadankaasi, islamarkaana waxauu yahay mid kamid a kuwa lagu jecel yahay wadankaasi. Messi muxuu ka yiri shirka jaraa-id ay wada qabteen isaga weliba tababaraha kooxda kubadda cagta Blaugrana Ernesto Valverde? Valverde qudhiisa isna muxuu leeyahay? Pique oo hadlay, Messi oo si rasmiya markii lixaad loogu wareejiyay abaalmarinta kabta dahabka, isagoona ka dulqaaday wiilka yar ee Kylian Mbappe. Wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Mar kale kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ernesto Valverde ayaa isagu wuxuu ka hadlay kulanka adag ee kooxda kubadda cagta Blaugrana ay la ciyaari doonto Copa del Rey finalkiisa nadiga kubadda cagta Valencia iyo weliba qaabkii uga baxeen kulankii Liverpool koobkii UEFA Champions League iyo wax badan oo ku saabsan xilciyaareedka kooxda kubadda cagta Blaugrana. Ugu horeyntii ninkan ayaa isagu wuxuu ka hadlay laacibka reer Argentine Lionel Messi, kaasoo isagu barbar taagay islamarkaana si weyn u ammaanay macalinkan. Wuxuuna sheegay Valverde in kabixitaankii koobkii UEFA Champions League markii labaad oo xiriira ay ahayd arrin aad iyo aad u xun, islamarkaana ay tahay mid aan sahlanayn. Shirka jaraa-id ayaa waxa uu isagu ka yidhi: "Kabixitaankii koobkii UEFA Champions League inagoo idil waxay ahayd mid mas-uuliyadeena, sidaas daraadeed waxay tahay mid aan sahlanayn," ayuu yidhi. "Ma garan karo qaabka uu ii difaacayo Lionel Messi," ayuu yidhi. Kulanka ugu dambeeya ee xidiga caanka goolhayaha Cillessen ayaa wax laga weydiiyey, balse wuxuu sheegay inuusan wax fikrada ka haysan, islamarkaana uu u rajeynayo dhammaan towfiiqda inay helaan dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta Blaugrana, ayuu yidhi. Tababaraha kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa wuxuu isagu xilciyaareedkan doonaya inuu ku guuleysto Copa del Rey, koobka boqorka wadankaasi Spain, islamarkaana koobkiisa labaad sidaas uu ku helo, walow hore Supercopaha dalkaasi uu ku guuleystay. Wuxuu noqonayaa koobkeeniyo shanaad oo xiriira, sidaas daraadeed muhiim ayay noo tahay tartankan, ayuu yidhi, laakiin ma sahlana arrintu, waanu ku dadaali doonaa fursadda, ayuu yidhi. Fursad kasta oo laba koob aad ku guuleysanaysid markii labaad oo xiriir ah sida sanadkii hore waxay tahay mid aad iyo aad u cajiiba, walow shaqada ay adag tahay, ayuu yidhi. Waxaanu ciyaarnay laba kulan, midna maysan guuleysan, Valencia iyo Barcelona, laakiin markan waa lagama maarmaan mid inuu guuleysto, waanu u dagaalami doonaa sidii koobkan u qaadi lahayn, ayuu yidhi. Haddaba waxaa lasoo saaray qodobo sheegaya in suurtagal ay tahay naadiga kubadda cagta ee Valencia in kacdoon ay sameyso, islamarkaana naadiga kubadda cagta Blaugrana ay ku adkayso ciyaarta. Qodobadaasi waxay yihiin, islamarkaana warbaahintu ay hadalaysay xaalada kooxda kubadda cagta Valencia iyo weliba waxyaabo kale ayaa kamid ah. Valencia ayaa waxay la ciyaari doontaa naadiga Blaugrana kulanka maanta, iyadoona koobka boqorka finalkiisa la ciyaari doonta magaalada Sevilla. Naadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa ku dadaaleysa sidii koobkan ay uga dhigan lahayd kii iyadu ay ku hilmaami lahayd masiibadii ka dhacday garoonka Anfield, walow taasi si sahlan aan lagu hilmaami doonin. Kacdoonka kooxda kubadda cagta Valencia ayaa waxa uu kamid yahay waxyaabaha ugu cabsida badan kooxda kubadda cagta Blaugrana oo ay ka baqayaan in koobkan ay waayaan. Valencia ayaa xilciyaareedka bilowgiisii ay ahayd mid aada u liidatay, laakiin waxay ku guuleysatay in wadada saxda ay kusoo laabtaan xilciyaareedka dhammaadkiisa, iyagoona doonayaan adiga Blaugrana in koobkan ay ka qaadaan. Waxay ku guuleysteen in koobkii UEFA Champions League xilciyaareedka dambe ay kasoo qayb galaan, kaalmaha ugu horeeya ayayna ku dhamaystay xilciyaareedka. Xilciyaareedka bilowgiisi waxa uu ahaa mid adag. Afartii kulan ee ugu dambeysay waxay ahaayeen kuwo aan sahlanayn. Saddex dhibcood keliya ayay Champions League ka heleen wareega guruubada markii ay ku jireen, islamarkaana saddexdooduba guuldarooyinka waxay ahaayeen mid xiriira, taasoo xigtay in Yurub League ay u dhacaan. Natiijooyinka naadiga kubadda cagta Valencia ayaa ka dhigaysa mid xidigaheedu dhiirigelisay, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ku adkeeya, maadaama afarta ugu sarreysa horyaalka ay kamid yihiin. Tababare Marcelino oo isagu haatan leeliya kooxda kubadda cagta Valencia ayaa 4 bilood uu ku guuleystay in meel wanaagsan uu kaga dhameysto tartanka horyaalka, islamarkaana kaalinta afraad uu isagu dego. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay in semifinalka koobka Yurub Liiga Arsenal uu la gaaro, walow Arsenal ay ka reebtay tartanka. Tababaraha kooxda kubadda cagta Valencia Marcelino ayaa sidoo kale wuxuu doonayaa inuu kasbado kalsoonida, islamarkaana farxad geliyo jamaahiirta, waxaana uu doonaya xilciyaareedkan inuu ka qaado Copa del Rey. Nadiga kubadda cagta Valencia ayaa waxay soo galaysaa Iyadoo roox sarreysa wadata, islamarkaana xilciyaareedka iyadoo faraxsan u dhammaaday, waxay ku guuleysteen Champions League ay u baxaan xilciyaareedka dambena ay u dagaalami doonaan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Barcelona niyad ahaan waxay tahay mid aan sahlanayn, islamarkaana xaalkeedu ma qurux badna marka la fiiriyo niyad ahaan. Lionel Messi ayaa isagu wuxuu sheegay in markii laga saaray koobkii UEFA Champions League ay ahayd mid aan sahlanayn, islamarkaana xaalkoodu uu aada u xumaa. Waxaa la xasuustaa rajabeelkii ka muuqday Lionel Messi xitaa kulamadii ka dambeeyay koobka UEFA Champions League. Isagoo ka hadlayay shirka jaraa-id ee kulankan, wuxuu yidhi: "Weli waxaan isku dayeynaa inaan ka caafimaadno wixii nagu dhacay, islamarkaana habeenkii murugada ahay Reds waxay ahayd darbaxo xanuun badan. Aad baan uga murugsannahay, saameyn ayayna nagu yeelatay," ayuu yidhi Lionel oo warbaahinta la hadlayay. Nadiga kubadda cagta ee Valencia ayaa waxaa iyadu ku guuleysatay xilciyaareedkan marna in dhinaceeda aysan dhigin nadiga kubadda cagta Blaugrana. Kulankii Camp Nou ee ugu dambeeyay xitaa 2-2 ayuu ku dhammaaday bishii Febraayo ay tagtay. Wiilasha Ernesto Valverde kulanka aad baa loogu adkeeyey. Tababaraha kooxda kubadda cagta Valencia wuxuu doonayaa in koobkan uu ku guuleysto, islamarkaana uu farxad geliyo jamaahiirta kooxda kubadda cagta Valencia. Parejo waxa uu ahaa mid kamid a xidigihii garoonka, islamarkaana naadiga Valencia ayaa waxaa looga cabsi qabaa koobkan inay ku guuleysato, walow naadiga kubadda cagta ay tahay Barcelona midda xoogan, islamarkaana aysan sahlanayn. Waxaa bilaabatay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blaugrana in iyagu ay taageeraan naadiga kubadda cagta ee Valencia, islamarkaana ay iyagu rajeeyaan in koobka laga qaado naadigoodii. Maaha taageerayaasha kale ee waa kuwa Barcelona kuwa kale taageeraya. Baraha bulshada waxaa lagu baahiyey muuqaalo iyo weliba qoraallo, kuwaasoo naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga taageerayaal ka tirsan ay ku taageerayaan kooxda kubadda cagta ee Valencia, waxaana ay rajeynayaan in naadiga kubadda cagta Barcelona ay ku guuldareysato koobka boqorka. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ernesto Valverde, ninkan ayaa jamaahiirtu waxay u aragtaa nin mas-uulka inuu lumiyey rajadii koobkii UEFA Champions League, islamarkaana qaab aad iyo aada u liitay looga saaray kooxda kubadda cagta Barcelona habeenkii gowracidda ee Anfield. Arrinta waxaa sii dhiiqeeyey ninka caanka Josep Maria Bartomeu oo isagu sheegay Valverde inuu sii joogi doono xilciyaareedka soo aadan. Jamaahiirta ayaa si weyn uga caraysan ninka 55 jirka, waxaanay doonayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona in laga ceeriyo. Kaba sii daranoo Messi ayaa kasoo muuqday shirka jaraa-id, isagoona sheegay ninkan inuu si weyn u taageersanya, islamarkaana uu doonayo inuu sii joogo kooxda. Haddaba Lionel Messi, ninka caanka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona u ciyaara, ayaa isagu waxa uu si weyn u garab istaagay tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ernesto Valverde kadib markii qaab aad u liita looga reebay koobkii UEFA Champions League. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa saddex gool iyadoo kusoo adkaatay lugtii hore, balse xasuuq ayaa ku dhacay lugtii labaad gacanta Reds, markaas oo Origi iyo Wijnaldum ay ka shaqaysteen habeenkii gowracidda ee Anfield lugta labaad ee koobkii UEFA Champions League, waana wadarta labada lug ay kusoo baxday nadiga Reds 4-3 natiijo ah. Wararku lama socon, aad baa loo dhaliilay annaga iyo weliba tababaraha, laakiin Valverde shaqo adag ayuu qabtay, ayuu yidhi. Isagu wax dhaliila kuma laha kulankii Liverpool. Waan ka hadalnay in masiibadii Rooma aysan soo noqon, laakiin nasiib daro mar kale ayay soo noqotay arrintii, ayuu yidhi. Waxaan rajeynayaa in Valverde uu sii joogo xilciyaareedka soo socda, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona uu sii ahaado. Shaqo adag ayuu qabtay tan iyo intii uu yimid. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay haysteen laacibin aad iyo aad u fiican, annaguna waxaan nahayn kuwa mas-uuliyadda leh wixii dhacay. Mar kale kulankii Liverpool dib uma daawan. Walle Liverpool habeenkaas waa ka habaarsatay ninkan. Waxaa laga keenay odagii Messi, dib uma daawanay kulankii Liverpool. Waxaan xasuusanahay in ciyaartaasi ay shabahayso kulankii Roma. Degdeg ayay goolka koowaad u dhaliyeen. Waxaanu galnay jawi inaan fakarno, islamarkaana cabsi, taasoo aan ka baqaynay inay soo noqoto kulankii masiibadii Roma, kuwaasoo ay ahaayeen kuwo aan dambi dhaaf lahayn, ma ahayn kuwo dagaalamaya, ayuu yidhi. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la ciyaari doonta naadiga kubadda cagta ee Valencia finalka Copa del Rey, waxaana ciyaartaas ay tahay midaan sahlanayn. Markii shanaad oo xiriir ayay doonaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona inay ku guuleystaan Copa del Rey, halka Valencia ay u dagaalami doonto inay ku guuleysto muddo kadib. Kulankan ayaa waxa uu yahay naadiga kubadda cagta Barcelona midkii labaad oo Copa del Rey ay ku ciyaareyso magaalada Sevilla, waxaana ay dooneysaa in reer Andalus ay ka qaataan koobka. Waa markii labaad, 1925-kii ayaa ugu dambeysay in meeshaas ay ku ciyaarto. Valencia ayaa Barcelona wajahaysa Copa del Rey markii ugu horreysay tan iyo 1971-kii iyo 72-kii. Xilligaas naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa adkaatay. Barcelona ayaa finalka tartanka waxay imaneysaa. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa iyadoo finalka koobkan imaaneysa markiidii lixaad oo xiriira, iyadoona dooneysa markan inay ku guuleysato. Waxay ahayd mid iyagu xilciyaareedkii 2014-kii guuldaraystay, markaas oo Gareth Bale inta uu ka orday difaacoodii markaas oo iyagu gool ugu shubay.
Nadiga kubadda cagta ee Valencia ayaa dooneysa in iyaduna ay u dagaalanto, walow Valencia kama aysan badin Barcelona lixdii kulan ee ugu dambeysay ee Copa del Rey ay wada ciyaareen, walow kulankii ugu dambeeyay horyaalka barbaro uu ku idlaaday. Markii ugu dambeysay Valencia Barcelona ay ka adkaato koobkan waxay ahayd 2008, iyadoona lugta koowaad semifinalka xilciyaareedkaasi 2-3 ay ku adkaatay kooxda Valencia. Gerard Pique, difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa isaguna wuxuu ka hadlay finalka koobka boqorka, markaas oo kulanka Valencia ay wajahayaan. Ciyaartu waxay tahay mid aan sahleyn oo maanta Sabtiya la ciyaari doono, waqtigaasina salaada taraawiixda kadib ayayna ku aadan tahay ciyaarta. Barcelona ayaa ku guuleysatay horyaalka, waxaana ay dooneysaa koobka boqorka inay ku guuleysato markeedii shanaad oo xiriir ah, iyadoona sidaas nadiga kubadda cagta Barcelona ku noqonaysa mid rikoor iyadoo ka dhigta horyaalka wadankaasi Spain iyo weliba koobka boqorka. Gerard Pique oo isagu shirka jaraa-ida kulanka Valencia barbar fadhiyay Lionel Messi weliba tababare Ernesto Valverde waxa uu yiri: "Valencia waxay leedahay caqliyad cajiiba oo guuleed iyo bandhig aad iyo aad u qurux badan. Waan u dagaalami doonaa sidii aan ugu guuleysan lahayn koobka, islamarkaana nadiga kubadda cagta Barcelona waxay tahay mid mar waliba isku guuleysata. Waan u dagaalami doonaa sidii koobkan aan ugu guuleysan lahayn. Tani waa caqiidada kooxda kubadda cagta Barcelona. Dhammaan waanu isku daynaa inaan u dagaalano kulamada." Wixii dhacay habeenka Anfield ayaa wax laga weydiiyey. Waxau yiri: "Mid kamid a tijaabooyinkii aad iyo aada ugu madooba ee nolosheeda aan soo maray ayuu ahaa," ayuu yiri. "Waxay ahayd mid kamid a kulamadii ugu adkaa waayahayga kubadda cagta. Waxaan u ciyaarnay qaabkii aan u naqiinay kubadda cagta, laakiin dhammaadkii ma helin qaab guuleed," ayuu yidhi. "Nooma suurtagelin inaan garoonka si wanaagsan aan u dabaqno. Sababta khasaarada waxay ahayd inaan ku fashilnay in asluubteenna aanu ciyaarta nadiga kubadda cagta Liverpool ku koryeelna," ayuu yidhi, "laakiin nooma suuragelin. Waxaanu ciyaarnay annagoo cadaadis la-aan, islamarkaana habeenkii Anfield waxay ahayd mid aan sahlanayn," ayuu yidhi. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa waxaa iyadoo nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay lasoo wareegaysaa xidigo ayaa wax laga weydiiyey Pique. "Nadiga mar walba waxay raadaysaa mawaahiib iyo weliba laacibiin bandhig cajiib ay garoonka la yimaada, islamarkaana xidigaha kale." Maruu ka hadlaya suuqa kala iibsiga naadiga ayaa waxa uu ka hadlay xidigaha da-da yar ee kooxda kubadda cagta Barcelona lasoo wareegayso, isagoo yiri: "De Jong waanu lasoo wareegnay, sidoo kale waxaanu rumaysannahay inuu leeyahay wax badan oo naadiga kubadda cagta Blaugrana ay raadinayso," ayuu yiri. Ugu dambeyna Messi ayaa markii lixaad ku guuleystay abaalmarinta kabta dahabka, iyadoona goolalinta wadamada Yurub mar kale loo caleema saaray. Messi ayaa abaalmarintaasi wuxuu ka qaaday xidiga Kylian Mbappe. Ninka cajiibka orodka badan ayaa dhanka goolasha waxa uu ahaa mid Messi isagu 36 gool Messi la yimid, Kylian waxa uu isagu leeyahay 33 gool. Kulankii ugu dambeeyay PSG uu ciyaaray xidigan waxay ahayd Jimcihii, 3-1 ayay ku adkaadeen kooxda Reims ayayna ka adkaadeen, walow xidigan wixii laga rabay uu keeni waayay. Messi ayaa noqday ciyaaryahaankii ugu horreeyay abaalmarinta kabta dahabka ee ku guuleysta saddex xilciyaareed oo isku xigta. Guud ahaan Messi wuxuu dhaliyay xilciyaareedkan 50 gool dhammaan tartamada oo idil. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay haystaa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub inta ayaanu ku joojinaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, salaam. Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.